Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, meel kastaa joogtiin, meel kastaa joogtiin waa idin salaamay. Maasha Allah, kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ila socotiin. Waan idinkaga mahad celinaa share-ka aad samaysiin iyo like iyo comment. Dadka cusub waa soo dhaweynaa, dadka horeyna waa u mahad celinaa share-ka ay markasta sameeyaan. Maasha Allah, maanta Umu Maxamed waxay rabtaa in ay idinla wadaagto, maxay ahayto, basta macaroni mayonnaise, yacni cuntooyinka degdega ah oo markaasayto, maxay ahayto, qofkii cuni karo markaasayto aada u fudud, oo dadka single-ka ah ama dadka markaasayto aanan ka gaarin wax karkaris badan ay ka faa-iidaan. Waa raashinada aan ku baranay, maasha Allah, oo macnaha, maxay ahayto, degdega ah hadeertaan. Marka waxyaabaha aan isku dardari doono waa adigay kugu xirantaha waxa aad isku dardarayso, laakiin inta waxaan ku haystaa saddex barbarooni oo kale nooc nooca, waa ujeediin. Wax badanna ma rabo inaan suubiyo, insha Allah. Adiga wax aada kan waa idin tusooyaa, ninkii oo jecleysto. Adigay kugu xirantaha intaad samaysays iyo sida xaaladaada noqoto, insha Allah. Inta saddex barbarooni iyo basashaasaa noo taalo. Intana jabkaan liinaa noo yaalo, waa ujeediin, waa jab liin ah. Inta waxaa noo yaalo sweet corn ama sabuulkaasayto la sameeyey. Marka inta waxaa noo yaalo huruudaasayto. Intan vegetable seasoning, kan mayonnaise-kana noo yaalo. Baastadaana waa idin tusooyaa. Ani baasta ay noqoto dhib ma laha, laakiin tana aan hadda soo kariyey. Ya baasto kasta aad karisid isla meeshii la waaye, raalli ahaada. Marka insha Allahu waxyaabaha sida aan kanaan soo googoynaa, waxaan isku dardaraayo waa idin tusihaa, insha Allah. Haa, waatanaa inta mayonnaise aan ku haystaa, baaquligaanaan ku shubaa. Ya aan tusihaa, baaquligaanaan ku shubaa xoogaa mayonnaise ah. Raalli ahaada, xoogaa ku shubaysaa because waa ku qoy laheeday. Ya marka suugadiisa iyo wixiisa dhan mayonnaise-kaas waaye, raalli ahaada. Inta saddexda barbarooni aan soo jarjaray oo kala nooc nooca iyo wax yar oo basal ah aa ku jirto, laakiin adi wixii rabtidaa ku bedelo kartaa. Marka waa kaasaa, waa ku darsahee, waxaadan rabinna waa iska dhaafi kartaa. Inta carrot waaye, karooto waaye aan kusoo fiiqay geedkii kan oo lagu fiiqaayo. Raalli ahaada, bismillah. Geedkaasaa kusoo fiiqay karootada. Marka waa tanaa iyadana wax yar leeb waayaba. Ya waa kaasaa, insha Allah. Inta sweet corn noo yaalo ama, maxay ti, sabuul oo lasoo oo macnaha oo lasoo habeeyey oo diyaar ah. Marka waa kaasa isagana inta aan rabo. Ya inta marka waxaan ku daraa, raalli ahaada, inta waxaan ku daraa wax yar oo huruud ah, wax yar oo huruud ah. Yaa wax yar, waa kaas, fooda oo teaspoon fullka waaye. Yaa kana ayadana waxaan ku dari doonaa wax yar, wax yar ayadana. Baastada waxeeda way leedahay wax yar, iyadana fooda waaye, vegetable seasoning waaye. Yaa cusbay u dhigantaa. Marka waa kaasaa, insha Allah. Sida aan waxyeelayo waa idin wadaagaa. Waa kana, waa ujeediin. Wax badan ma samey doono, saa markasta ku celceliyey. Alaabtan diyaar waaye. Marka insha Allahu raashinkaana badanaa, maxay ahaytoy, qaboobaa lagu cunaa. Dadka qaarkiis frintijeerkay gashadaan. Yaa markaa samaysa frintijeerkaa gashee, qabowgeedaa ku cunee. Waa kaasaa. Markaas aa samaysata haddaa rabtana waa ku cunee, insha Allah. Liintaana miiraa, waa ku shubaa iyadana. Waa taasaa lemon juicekana, waa kaas, maasha Allah. Biyaheeda lemon juice waaye. Yaa haddaadan haysanin qal, haddaadan haysanin macnaha, maxaa la dhihi jiray, wixii aad markaas sayta aa rabtid, laakiin waa kaasaa, maasha Allah. Baastadaas waaye. Yaa any company aa adi haysatid dhib ma jiro, insha Allah. Waa soo miiray, waa taas. Si caadi asay Normal aa u karihee, wax ceeriin iyo maka dhidhigaysid. Waa taas, insha Allah la socda. Hay, baasta makaroonida waa tanaa, waa idin tusihaa. Hadhowti baastada si caadi ha u karihee, hadhowna wax yaroo goosgoos waa kusoo dari doonaa. Baastada sida loo kariyahay, biyahaada ku karsee caadi normal. Markaa miirto kabacdi oy diyaar tahay, alaabtan ku samayhee. Marka waa kaasaa, insha Allah. Intaan kula shubaa ya, waa kula labee. Marka waa kaasaa, kaas waa laga dhamayhaa, ka walaacina. Waxa la tuuraayo ma jirto iyo dhaqaalo xumo. Waa taasaa, waa ujeediin, maasha Allah, ujeediin. Haa, dadkan aan la joogno maxay aheetooy badanaa aaday u cunaan, maasha Allah. Frintijeerkaa la geliyaa. Haddaa suuqyada kasoo gadaysid, meelaha qaboobay ku jirtaa ya. Marka frintijeerkaadaa gashee, ninkii jecel waa kaas, diyaar waaye. Wax kale makaa rabiyo ya, is up to you, adi waxaa kusii kordarsaysid. Marka waa kaasaa, istaasayto waa qorshaheeda. Kan marka intaa kusii shubaa, maadaama uu xagga wax badan uu leeyahay uu ku harharay. Ahaada, waa kaasaa, waa ujeediin si fiican. Marka insha Allahu waa kaasaa, howshiis intaasay ku dhan tahaba ya. Marka waa kaas, howsha intaasay ku eg tahay. Qoyaanka adigay kugu xiran tahay. Haddii qoyaan badan aad rabtid, waa kaas. Hadda qoyaan maku yaro. Waa taasaa, maasha Allah. Frintijeerkaadaa gashahee. Marka waa kaasaa, waa cunee, laakiin qaboobaa badanaa lagu cunaa, maasha Allah. Haa, wararkii ugu dambeeyey oo dalkan aan joogno UK, haddii aan wax yar ka hadlo, maxay aheetoy, wasiirka arrimaha dibadda maanta hadlay. Waxyaabaha uu ka hadlayna waxaa kamid aheeday in, maxay aheetoy, tartiib tartiib oo lockdownka loo furfuri doono, laakiin hal mar aan, maxay aheetoy, la wada fasixi doonin oo kiskis loo kala bixibixi doono. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa kamid aheeday, wuxuu dhahay haddii dadka oo macnaha haddii hadda dadka la fasaxo, ay ruleka ay raaci waayaan ama waxyaabihii loo soo jeediyey ay raaci waayaan ama infectionkii R level ay dhahaan, infectionka oo soo kordho ama dhibkii bato, lockdownkii waa lagu naqanaa. Hadda laakiin tartiib tartiibaa loosii furfuri doonaa. Iskuullada waa laga hadlay. Iskuullada England, maxay aheetoy, primaryga the end of May aa la furaa, dabayaaqada May, laakiin secondaryga ilaa iyo June ay u dhacaysaa. Inkastoo prime ministerka oo Axadda hadli doono, wixii kaleeto waa arki doonaa, laakiin hadda saasaa la dhahay. Scotlandna, maxay aheetoy, 3 wiig oo kale kusii darsatay. Ayada waxay dhahda uninku maku jirno, maxay aheetoy, saddexdoo wiig kalaan ku darsaynaa. Marka weli prime ministerka kolley wuxuu ka dhaho waa arkaynaa. Ninka hadda hadlay wasiirka oo arrimaha dibadda waaye. Waxaa kaloo la sheegay kala furfuritaanka yaryar oo lasii furfurayana waxaa waa monitoring uu naqahaa, ma iska naqahayo waa laydin fasaxaalo kala ordo ma jirto. Dhaqaatiirta iyo scientistaha wadankan aa macnaha indhaha ku hay doono. Haddii saan ku celceliyaba infectionka uu soo noqdo ama dadkii ay raaci waayaan wixii loo sheegay, maxay ahayd, dibaa loogu naqanaa. Passengerada dadka waxaa loo sheegay oo dhoofayaan ama dadkoo dhanba inay gloves iyo mask xirtaan, khaasatan dadka dhoofayo oo airportada iyo meelahaas ka baxaayo. Waxaa kaloo lasoo ogaaday in oo dadkeena oo, maxay ahayd, dadkeena ethnic minority ay dhahaan, dadkan ajnabiga ah oo, maxay ahayd, Asianka iyo, maxay ahayd, annaka aan ku jirno, Afrikaanta iyo dadkaas, boqolkiiba, maxay ahayd, 4 inay ka badnaayeen dadka cadaanka ah dhimashada. 4% annaga sii badnaynay, dadka cadaanka ah anaga dhimasho yaraay. Marka taasna weli baaritaana ku socdo, wixii Ilaahay keenaa la maraa. Marka arrimahaasoo dhan kolley wixii kaloo soo kordho iyo wixii kaloo isbedelo, Axadda prime ministerka markuu hadlo waa arkaynaa, laakiin hadda intaan aa hadda soo korortay.
Waa kaasaa, macaroni saladna waa dhahaan. Marka intaan ku gedihaa, insha Allah. Wixii wararka kusoo kordho oo kale na waa isla joognaa, insha Allah, because Axadda prime ministerka hadli doonaa. Wixii kaloo layska bedelo, halku dhigii ahay "stay at home"-na waa la bedeli doonaa, halku dhig kale aa la keeni doonaa, maadaama wax laga badbedelay oo hadeertaan macnaha tartiib tartiib loo maxay lockdownka looga bixi doono. Marka halku dhig kale aa prime ministerka kolley uu sheegi doonaa, soo noqdana waa arkaynaa, insha Allah. Waa kaasaa. Dadka qaarkooda maxay qasab maaha inaad frintijeer gelisid. Haddaa markaasi home temperatureka ama iska qaboojisid, markaad dabka ka qaadid, aa meel iska dhigtid oo qaboobo, macnaha still waa la cuni karaa. Macnaheeda ma aha inay frintijeer hesho le waaye. Marka waa kaasaa, saasna ogaada. Laakiin dadka maxay frintijeerka haysto, frintijeerkay ku fiican tahay, laakiin haddaa haysanin, banaanka ku qaboojiye, baastadaadu qabo, waxaadaa marmarsee, waa cune. Waa kaasaa, maasha Allah. Saasna waa jirtaa, insha Allah. Waa kaasaa, maasha Allah. Barbarooni yaraa korka uga shubay. Marka insha Allah, haddaa jeclaateen, like saara, commenti kasoo qaybgala, share sameeya, maasha Allah. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, waana idinkaga mahad celinaa shareka aad samaysiin kulligiin. Xafidullah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.